Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono Uhuru Kenyatta, isagoona sheegay inuu cadeymo u hayo ku aadan doorashadii musuq maasuqeyd ee dalkani ka dhacday. Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa inoo eegayay warbixintaas.
Hogaamiyaha axsaabta mucaaradka ee ku bahoobay NASA, Raila Amolo Odinga, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay aadi doonaan maxkamadda sare ee dalka, iyaga oo diidan natiijooyinkii dhowaan lagu dhawaaqay ee madaxweynaha dalkan Kenya. Hogaamiyaha NASA Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in midowgooda uusan marnaba aqbali doonin madaxweyne uu sheegay inay soo saareen dhinaca kombiyuutarada. Waxa uuna sheegay inay jiraan musuq maasuq lagula kacay qalabkii lagu dhawaaqayay natiijooyinka doorashada dalkan Kenya ka dhacay.
Then finally, at midnight last Friday, we saw the IEBC announce that Uhuru Kenyatta had been elected president, even though the commission continued to acknowledge that only about 29,000 of the 41,000 verified Form 34As had been tallied. Why was there this fanatical rush to judgment on the most vital matter that any democratic nation ever faces, the election of its president for the next 5 years? And why did the IEBC refuse to address the set of questions about vote tallying that NASA had submitted? IEBC might have declared Uhuru Kenyatta president, but a vast number of Kenyans have not accepted the legitimacy of the decision and will not accept it. And will not accept it until they have answers to profoundly disturbing questions that have been raised.
Waxa uu sheegay Raila Odinga in ay maxkamadda la aadi doonaan kiiska ku aadan Uhuru Kenyatta inuu ku guuleystay madaxweynaha dalkan, isagoo sheegay in arrintaasi ay kala kaashan doonaan hay-adaha gudaha dalkan ka shaqeeya. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay doonayaan in caalamka ay tusiyaan madaxweyne markaasi lagu soo saaray kombyuutarka inuu yahay mid aanan soconaynin. Adduunka waxaanu tusin doonaa natiijooyinkii iyo wixii lasoo saaray inay ahaayeen kuwa la musuq maasuqay, ayuu yiri Raila Amolo Odinga, isagoo ka hadlayay xafiiskiisa Okwa oo ku yaala xaafadda Lavington. Natiijooyinkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka IEBC ayaa waxa uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Ezra Chiloba, xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka, ayaa isaga maalintii shalahayd waxa uu sheegay in dhammaan foomamka 34B ay iyagu ku wada jirin sistamka IEBC ee online-ka ah, waxaana uu sheegay in natiijooyinkii dhowaan lagu dhawaaqay inay ahaayeen kuwa saxa. Hadalka kasoo yeeray Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu imanayaa saacado kadib markii dadka Kenyaanka iyo caalamkaba ay u haqal taagayeen hadalka kasoo yeeri doono Raila Amolo Odinga waxa uu ku saabsanaan doono.